Waa u jeediin, dabaabaad ayay la soo baxeen, diyaarado ayay soo duula tageen, wax kasta ay sameeyaan wax way tari waayeen. Alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan. Taas awooddeyna ma aha, Ilaahay subxaana wa
ابو یوسف اوري؟ ابو یوسف، ابو یوسف صاحب، جوړ یې؟ شپه دې ښه وه؟
Wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaynu kula wadaagi doonaa dagaalkii shalay ka dhacay buuraha Calmiskaad, gaar ahaan buurta Hararyo, iyo geesiyaasha Puntland iyo Daacish wixii kala gaadhay ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Muuqaalkan hadda hordhacaha eed arkayseen waa rag ka mid ah raggii shalay abaabulay in lasoo weeraro ciidamada difaaca Puntland ee jiidda hore. Dagaalkii habeen hore waxaa weerarkeeda iska lahaa kooxda argagixisada ee Daacish, waxayna isku dayeen in ay dhabar jebiyaan ciidamada difaaca Puntland, xilli habeennimo ahna ay weerarka ku ekeeyaan. Kooxdan Daacish waxay wateen, sida la sheegay, baabuur gaariyaasha loo yaqaano caasiga iyo sidoo kale mootooyin dhowr ah, ilaa afar ilaa shan lagu qiyaasay. Haddaba weerarkaasi ay isku dayeen in geesiyaasha Puntland ay kusoo weeraraan ama ay ku gaadaan, maxaa ka raacay? Waxaa shalay la sheegay dagaalkii in lagu dilay ilaa 70meeyo ka mid ahaa dagaalyahanada argagixisada Daacish, laakiin tiradu intaasi waa ay kasii badan tahay oo marba mar ka dambeysa waxaa meelaha iyo godadka laga sii helayaa raxamo kale oo meydad aha oo Daacish ah. Dhaawacu waa tirabeel. Meydadka halkani idinkulama wadaagi karo, sababtoo ah halkani lama ogolo ama shuruudaha u yaala YouTube-ka iyo Facebooka ma ogolaanayaan in aan idiin soo baahino ama idinla wadaagno meydadka xabaalwadareedyada loo sameynayo. Shalay waxaa la gaadhsiiyey kooxdan argagixisada ee Daacish mid ka mid ahaa khasaarihii ugu weynaa abid taniyo inta uu dagaalku ka bilowday gobolkaasi bari ee Puntland. Subaxnimadii hore ee shalay ayaa la qaqabtay qaar ka mid ahaa rag argagixiso caalami aha oo laga raadinayay wadamada reer galbeedka sida Maraykanka iyo Yurub. Waxaana la sheegay in dagaalkii shalay lagu qabtay mid ka mid ahaa rag aada loo raadinayay ama ninkii hagaya ama fulin jiray weerarada laga geysto qaaradda Yurub iyo Maraykanka. Taliska Maraykanka ee qeybtiisa Africa ayaa waxay sheegeen nin lagu magacaabo Axmed Mani, magaciisa wax saas u ahaa, Axmed Nani inuu ahaa baan jeclahay, ayaa shalay lagu dilay dagaalkii ka dhacay buuraha Hararyo ee aagaasi Tog Jacayl ee buuraha Calmiskaad. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxay sheegeen howlgal ay iyagana dhankooda ka sameeyeen oo duqeymo ay ka fuliyeen buurahaasi Calmiskaad in ay ku dileen 14 ka mid ahaa argagixisadaasi Daacish. Haddaba dagaalkii shalay oo khasaaro badan lagu gaadhsiiyey kooxdani, waxaa ciidamada difaaca ee Puntland u suurto gashay in ay hub aan horay gacanta Puntland usoo gelin ay hadda usoo geliyaan. Sidoo kale waxaa la sheegay moobeello ay ka carareen kooxahan argagixisadaha in laga helay lacag aada u tiro badan, taasi oo aan macquul ahayn. Sidoo kalena simikaarada laga furo Puntland aynan qaadinin lacagta intaa leeg. Qaar ka mid ahaa moobeelada ay ka carareen ama simikaarada ay shirkadahu u fureen ayaa waxaa laga helay lacag gaaraysa 180,000 oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan, maadaama simikaarada Soomaaliya laga isticmaalo ama shirkadahaasi ay furaan aysan lacagta intaa le qaadi karin, oo sida la ogyahay ay qaadaan 2,000 ilaa 1,000 ilaa 5,000ba inta u dhaxaysa, sida simikaarka intaa leeg ay lacagta intaa leeg ugu qaaday. Sidoo kale lacagtan ayaa la ogaaday dadka ay ka qaadaan in ay yihiin dadka gobolkaasi bari ku dhaqan ee ganacsatada ah. Waana mid iska caadi ah in argagixisadu dadka shacabkaa ay si xoog ah wax uga qaataan. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalanta iyagana ganacsatada lacag ayay ka qaataan, oo dukaan walba oo xataa meel tuula ah ku yaala lacag ayaa u saaran, tan dowladdu ay ka qaaday canshuurtaa mid ka badan.
Laakiin arrimaha kale la isweydiinaya ayaa ka mid ah in shirkadihii dhowaan lagu amray in simikaar qof aan la garanaynin ama ajaanib ah ama aan damaanad qaad ka haysan mid ka mid ah dadka reer Puntland in aan simikaar loo furi karin. Lacagta intaa la eg waxaa la isweydiinayaa sababta ay shirkadahaasi ay ugu fiirsanayaan, iyagoo markii horeba u ballaadhiyey lacagta intaa la-egna u ogolaaday in ay ku shuban karaan. Shirkadaha ayaa markani wajahaya in isla xisaabtan iyo su-aalo laga weydiiyo lacagta intaa la-eg ee kooxdani ay ku isticmaalayso simikaaradooda. Sidoo kale dagaalkii shalay waxaa lagu dilay qaar ka mid ahaa kooxdani argagixisada ee Daacish kuwooda ugu awoodda badnaa. Buurahan Calmiskaad oo ah dhul hawd ah, sidoo kalena geeska kale ay baddu ka xigto, ayaa waxa ay noqotay meesha ay duulaamada ka qaadaan ama saldhigooda ugu weyn ee qaaradda ama dunidoo dhan ay ku leeyihiinba. Waxayna meeshani ku arkeen kooxdani in aan lala dagaalamaynin, sidoo kalena dhibaato aysan kala kulmaynin hadda wixii ka horreysay ciidamada Puntland iyo kuwo kale oo Soomaaliyeed midnaba. Taasi ayaa sababtay in ay saldhigtaan iskuna habarwacdaan. Waxaana wararkani laga soo xiganayaa in halkani saldhigeeda ugu weyn ay tahay taliska Maraykanka ee qeybtiisa Africa ee loo yaqaano Africom. Waxa ay sheegeen saldhigga ugu weyn inay tahay halkani buurahan Calmiskaad ee hadda ciidamada difaaca ee Puntland ay dagaalada ka fulinayaan. Sidoo kale Maraykanka ayaa ka taageeraya, sheegayna in ay garab taagan yihiin ciidamada Puntland ee markaasi usoo jeesaday ciribtirka kooxdani Daacish. Dagaalada halkaasi ka socda waa dagaalo ahli ah, islamarkaana aan la fududeysan karin, inkastoo dowladda Soomaaliya ay dhowaan ka hadashay oo ay sheegeen in ay garab taagan yihiin ciidamada Puntland, haddana lagama hayo agab military iyo taageero dhab ah oo ka imaada dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Puntland ay tahay mid ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa moodaa in gaabis badan uu ka jira dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya laftigeeda iyaduba ay caqabada haystaan oo kooxdii kale ee Al-Shabaab ay meeli ka maraan la-yihiin, islamarkaana dhibaato xoogan ay ka haystaan. Haddana waa lagama maarmaan in taageero laga helo ka imaata dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta xaaladda dagaal waa ay degan tahay oo ma jiro dagaal u dhexeeya kooxdan argagixisada ee Daacish iyo ciidamada Puntland, laakiin dagaalkii shalay ayaa waxauu sababay khasaaro badan oo la gaadhsiiyey kooxdani. Ilaa iyo haddana meydadka iyo dhaawaca iyo firxadkoodii ayaa dhulka hawdkaha iyo godadka laga soo helayaa. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inaad wada aragteen meel ama muuqaal meel god ah xabaal wadareed loogu sameynayo, islamarkaana laga duubay muuqaalo cajiib aha oo halkan aan hadda aan lagu soo gudbin karin. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaan baraha Telegramka oo iyaga laga ogol yahay in muuqaal walba lagu soo baahiyo. Meydadka iyo dhaawaca waa kuwa tirabeel ah. Sidoo kale kooxdani hadda waa gebagebo, waxayna hadda u muuqdaan in ay ku taagan yihiin mid ka mid ahaa lugihii ugu xumaa ama tiirarka ugu xumaa, iyaga oo dhulkii ugu muhiimsanaa, saldhigyadii iyo talisyadii ay muddaba ka talinayeen ay ku hilbidirinayeen dhammaan laga wada kiciyey. Hadda meelo yaryar oo ka kooban ayay ku hadheen. Taasina waxaa ballan qaaday taliska difaaca Puntland in ay meel walba oy galaan ay uga dabageli doonaan, sidoo kalena ay goordhow soo gebagabayn doonaan howlgalkani ciribtirka ee kooxdaasi Daacish. Daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad daawashada intani nala soo gaadhay, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada horey halkani noola joogay. Haddii aad nagu cusub tahay, sii sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibada. Aad iyo aad iyo aa umahadsantihiin. Tani muuqaalkan muuqaalka xiintan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.